Laascaanood soo maaha?
Haa.
Laascaanood waxaan tagnay 2007-dii.
Haye.
16 sannadood baan joognay.
Haye.
16-kaa sannadood wixii aanu dhalay, inankaanu dhalay markuu 16 jirsaday baa Laascaanood nalaga saaray. Dee raggaanu dhalay weeyaan ragga naga soo saaray Laascaanood. Oo u sheeg reer Laascaanood, jamaahiirta u sheeg.
Ma oga de, ma oga. Iyagu waxay leeyihin jamaahiir, jamaahiirtu waa waxaan anagu dhalay.
Waxay ku dhaleen inankaanu dhalay markuu 16 jirsaday, iyagaa qiray in 17 jiro iyo 16 jiro Laascaanood naga soo saareen, iyagaa qiray.
Wallaahi.
Faham, waa yar yarka iyagii waxa Laascaanood naga soo saaray, jamaahiirta u sheeg.
Ninkan weyn waxa uu ku hadlayo bal wax ka garta. Wuxuu yidhi 16 sanaan Laascaanood joogno, 16 sano baan joognay, ilmihii dhashay markaanu tagnay baana soo caydhsaday. Horta inay ilmo kusoo caydhsadeen oo wiilal yaryar kusoo caydhsadeen ma maqhraati furto. Wuxuu isagu ka wadaa wacaladii aan dhalay baana soo caydhsaday. Horta wacalada waxaad dhali lahayd markaad magaalada ama timaadid ama meel gabadh marasa aragtid ama meel baa jooga aragtid, meel buur hoosteed baad ku oodnay. Naag Dhulbahantana iskuma quudho idoor xun oo uraya oo wuxuu cabiya wuxuu cuno toonala oo buur hoosteed ku cabiya qamriya jaad. Horta taas ku seexa kuna biyaca ayadoo nin Dhulbahanta ah oo dhexda ka xiran oo labisanaya oo kuwii kusoo caydhsaday 16 jiradii kusoo caydhsaday ay joogaan, adoo buur hoosteed joog may soo aadeen. Tiisa Soomaaliduna waxay ku mahmahdaa tiisaba daryeelaa tu kaleba ku dara. Kuwii aad adigu keentay, naagii aad adigu keentay, sida tii ardaa qabay oo kale iyo ninkii ardaa la dhahayay ee askartiina ka mid ahaa tuu qabay oo kale uu ka cararayay, sida maama Cadar oo kale iyo aad naagihiinii baad ka cararayseen, naagihiinii baad ka cararayseen. Maxaad naag kale wax ka qabataa ama naag kale wax u tartaa? Nintiisiba ka cararay oo cidlo uga tegay oo gabdhihiisii oo ooyaya oo barooranaya ka cararay. Baa maxaan kuu sheegay, baa gabadh Dhulbahante dhahay waxbaan ka taray. Midda kale, naag Dhulbahante noocaagaasoo kale uma marya dhigato. Khas calaykum, noocaagaasoo kale waxba xataa inuu nin yahay inuu naag yahay ma oga. Magaalana maba aad arki jirin, gabadh meelay joogta maad arki jirin, duur buur hoosteed baad geed hoostii joogtay. Argagixisanimo iyo edab daraadna magaalada ku joogtay. Inaad habeenkii intaad madaxa soo duubatid marmar soo gasho qof dishido carartid waa laga yaaba, laakiin si kale magaaladaas inaad ku timaadid lagama yaabin. Anoo nin Dhulbahanta ah oo geesi geesi dhalaya oo darwiish arkayana, Isaaq ninkama dhiganayo, Isaaq ninkama dhiganayo. Ragga Dhulbahante intuu joogana nin Isaaq ma hungureynayo. Ragga Dhulbahante xataa iska daaya, Soomaalida kale oo dhan, Soomaalida kale oo dhan waa way wada geeyaan haddaan naag Dhulbahanta nahay, laakiin nin Isaaqna ma geeyo. No saa cidlo ba igaga cararaya, cidla buu igaga cararayaa intuu meel uusan lahayn, intu uu meel uusan lahayn uu ku dhimanayo. Sababtoo ah ninkii geeridu ku timay, ninkii dhoof ku yimid geeridu dhibtaa. Meel uusan lahayn markaad timaadid, meel aad timaadid aadan lahayn markaad soo weerartid, qofka difaaca ku jira wuu ku dilaya, wuu ku dhamaynaya, ciidiya dhulkaana kaa hiilinaya. Sidii 15 daqiiqo gudahood aad ku cararteen, 15 daqiiqo gudahood aad kabaha gacmaha ku gashateen, tiraadeen waa nala sixira, waa nala kaleeyey, wa maxaabiistiini baa soo noqonaysa. Baahida iyo omaska iyo daawo la-aanta, xataa timihii kabayn soo jara ninka isagoo maxbuuska ahaa, isagoo timihii maxaan kuu sheegay xabsiga kula baxo dheerdheeraalagu soo noqdo. Maxaad ku hadli marka? Afka nool itaal baranbaran, maxaad ku hadli? Afka markaad ka nooshahay waan noolahay keliya looma hadlo. Bal aragga aad leedahay, bal meesha aad jiifto, aad naag Dhulbahantaa leedahay waxaan ka dhalay see maba naag Dhulbahantaa. Adigu waxaaba tahayba 50, ayaduna 100 waaye. Waxay u dhigantaa laba nin oo Isaaqa naagta Dhulbahanta, laba nin oo Isaaqa bay u dhigantaa naagta Dhulbahanta. Xataa hal nin uma dhiganto, 100 xataa way dhaaftay naag Dhulbahanta. Waxa geesiga dhalaa waa naag Dhulbahanta, waxa ninka Isaaq carsaday dhalay waa naag Dhulbahanta, waxa kabaha gacmaha kuu geliyana waa naag Dhulbahanta wiilkeeda. Adigu kaga tusaale qaado shalay maxaabiista daraad ugu soo daynayay, waxaa ku jirtay maamo aad ka carartay, waxaa ku jirtoo kale oo aan ilaa hadda jaan iyo cirib meela dhigtay oo inay nooshahay iyo inay dhimatay toona aan la ogeyn. Ninkii la dhihi jiray ardaa, naagtiisi uu ka carari jiray, gabadhii uu ka carari jiray, aawo caaway? Nin kabihiisiba ka cararay, qorigu intuu meel dhigay, gacmihii kabihiina gacmaha ku sita, qorigiina ka cararay, muxuu taraa? Kaas yuu naagu noqdaa? Kaas naagta uu nin u noqdaa ayadaa ba'day. Saa nin fulaya carruurba looma dhalay, nin fulaya carruur looma dhala. Saa ilmaha aad u dhishid baaba dugsiga lagu soo diraya ee iskuulka akhas. Marka waxaad samaysaan, Isaaqo, bootada Iyo bararaqda iyo beenta iyo baraankiga waa laydinku fahmi, waa laydinku fahmi. Laascaanood markaad joogtayna niman Dhulbahantaa oo askara baa gudaheeda joogay. Adigana duurkaad joogtay, duurka geed hoostii baad joogtay. Waxa aad uga baahatid adoo maxaan kuusha gacanta lagu hayo sidii bahalka gal ka bax magaaladeeda lagu dhahay. Ma ogi inaad adu iska timi ma aha, inaad adigu iska timi ma aha. Haddaad adigu imaan lahayd, adigu haddaad imaan lahayd, haddaad joogi lahayd, adigu haddaad yacni choicekaaga ku timi, haddaad haysan lahayd joogi lahayd, hadda baad joogi lahayd. Haddana dawlad Khaatuma la dhaho, kuwii marka hore ku keenay baa markii dambena kaa saaray, iyagoo kab ololeysoo dab laga soo dhex biya, dabada kaaga garaacayo, dabada kaaga garaacayo dab kulul, kab kulul. Xabadna iskaba daaba noocaagaasoo kale, xataa xabad looma quuro. Ani haddaan ku arki lahaa midi yar Carabiya baan dhihi lahaa qoortaa lagaga jar. Ma ahee waxaa tahay wax maxaan kuu sheegaaye nooc loo qaatana aan jiri aan lahayn. Haddana idinkii baa saas waxaa saas kuu kala dilay qarankaa 34 sano ku faanaysa, saas kuu kala jumhadeeyay. Soo wiil yaroo Dhulbahantaa maaha, wiil yaroo Dhulbahantaa soo maaha. Wiilal yaryar baa wuu qiraya in wiilal yar soo carsadeen, wuu qiraya. Kan hadda ardaa la dhaha xalay wuxuu lahaa ciidanka qoriga dhan baaba u dhici waaye, taliyaha sidaa sheego qoryihii oo dhan baa u dhici. Taliyaha sidaas hadduu ku sheegay fulaynimadaadu qorigaagu u dhici waaye. Marka nin fulaya naag Dhulbahanta ma haweysato, naag Dhulbahanta ma haweysato. Laascaanood markaad joogteenna baahi baad ugu dhimanayseenoo lacagta layna siin lahaa iyo tii Dhulbahanta la siin lahaa inta jawaana lagu soo tolo baa Dhulbahanta lagu laaluushi jiray, la dhihi jiray Dhulbahanta yuyna caydhinin, Dhulbahanta yuyna ku kicin. Waxaad siin jirtay intaasoo boqol, waxaaba guryo dhan baaba laydinka dhisayba iyo laamiyo dhan. Laas Hargeysa lagu baahan yahay Laascaanood maxaan ku sheegay gaariyaal lacaga loo soo rari jiray, gaariyaal lacaga baa loo soo rari jiray. Iska daa wax ec iyo lagu diro, maxaan ku sheegayay la keeno wax yare dollar eh, gaariyaal jawaano intaad kusoo tashaan baad soo rari jirteen, jawaano iyadoo ku tolan, jawaano iyadoo ku tolan. Marka inaad hadashaanba Isaaqow idinma eka. Wallaahi anu haddaan maanta naag Isaaq ahaan lahaa ma soo hadleen, mediana ma soo fadhiisteen, mana doodeen. Ee waxaan maqlay jiray afku hadduu kuu dilaacsan yahay aamus ma yaqaano. Aamus baad garan laadihiin, aamus baad garan laadihiin. Waxaad ku hadlaysaan iyo waxaad ka andaconaysaan toona ma taqaaniin. War wax ma idiin sheegaa? Ninkan xunkaa calaacalaya aftarkiisa iyo before-giisa rabaa in la ii keeno, isagoo marka trip dagaalka dambe hadduu imaadaba Ceerigaabiyo eriyadiisa isagoo maxbuus in lay keeno. Ninka naag Dhulbahanta haweystay oo dhahay annakaa waa la kasoo dhala dhahay, ninkaas isagoo before-giisa iyo aftarkiisa la wada hala ii keeno. Waa sugayaa. Annagu waxa aanu dhahnay waa sugaynaa, waa keenaa. Inaan ku keenayno ogow, adoo lagu wado oo maxbuusa anoo saas anoo reer hebel adoo dhahaya ogow. War aad ayaad mahadsantihiin. Ninkaas maxbuuskiisana waa sugayaa. Aad ayaa u mahadsantihiin. Barnaamij kale noo share gareeya, meel dheerna noo gaarsiiya.